Cha kuweka sio chako, chawe jiro ndicho chako. Tomola chako cha misikitini pata thawabuze, chiweka chako we chifilila nenezi takuyakuja na nenezi tafanya kazi wala takufatila insha Allahu taala. Hiyo ni dardaramu.
Ni ebu ito isa tena ni ebu ba yai tena shikozi nisekesho meza mujitu ya Rasulullah. Kila mtu nacho chake na mujitu po nafasi nalete ruwe katika misikiti hapa Beitullahi na kinambazalila mutu tokota misikitini ruhuye tabile karuhuye na maria takuletwa hapa na fila tejabu moi na maambiromi kuwa kesho mujitu tameka katika janna isa bana kinambazalilami mutu alete ruhuye hapa taharukani umo.
Dad badanoo ku xiran TV Bahamisha sabab u ah, maasha Allah, dadkaasi waanu ducaynaynaa. Masjidkana waa kanaa, meeshii musqusha waa la daboolay, sagaal musqul waaye. Naagaha ayagana meesha maamooyinkii laba musqul waaye, dhinacaasi waaye. Meeshaana waxaan rabnaa haddii Ilaahay as yiraahdo maantaba in oo la calaameeyo qullateenkii meeshii lagu weys qaadi lahay. Saana loo dheereynaa dhag, qulateen aad u weynaa kasoo baxaayo. Qulateenkii xagga ereda loo sameynaa, intan ereda lagu sameynaa. Markii walo oo masjidkii iyo wixii oo maasha Allah dadkii ay joogan sidii loo xero, biyihii, musqulihii, wixii dhan meel xerig leh si ay ku noqdaan. Marka walaalaha muslimiintii waxaan rabnaa maanta TV-gana waa nala joogaan, meel alla meeshii ay joogaan walaalaha muslimiintii waxaan ka rabnaa in masjidkan ay soo garab istaagaan, in masjidkan dhammaystirkiisii ayna la qayb qaataan sidii oo bilaawgii ay ugu qayb qaateen. Musqushii waatana hoolaa ka socoto aad u weyn, sagaal musqulood waaye, maasha Allah. Kor waa laga daboolay, dariishadihii meel leer ena waa loo sameeyey. Marka walaalaha muslimiintii waxaan leeyahaynaa maasha Allah, guul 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 aad gaarteen waay. Waa kay hadda faryaamihii koras fuulaa, jiligii iyo oo hore laga dejiyaa lagu daboolay, maasha Allah. Howsha intaa meel ay ka socotaa maanta. Waxaa kale socoto salaxmo oo hoos masjidkii lasoo afjaraayo. Marka insha Allah walaalaha muslimiintii ha raalli noqdaano, laboorafyanada aaday u dhib badan tahay run ahaan. Marka insha Allahu caziya dad asgelen, insha Allahu dhammaystirkii ha laga qayb qaato. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ruzaza wantu kuchilangalo wote kitarajila khairi na afya malani niko ndimi nakhipo salamu samafale. Masha Allah, wantu be wadadaleto miskitu uyu tangu birima hata isa mujitu na saila mradi yao mujitu na pafia mujitu na fanyiliza sadaka jaria na kula mtu kania mujitu na msaila na tasa chimo barnamishi ya misikiti na kinendo na leo nanko chile misikitini chilesele kama mujitu shpenda zimento 20, zimento haba 20 chileselo na jai za shuo 150, sakela 150 jai za shuo badile ya mtanga madama yiko chuzile jai chuzilo sakela 150. Na leo kakhebgali misikiti u nasaido ama lesero zimento izi na jai Sharif Nureni bin Sharif Musir kaina ahli yake ama familia yake wadanganyizo mujitu nafanya sadaka jaria mujitu mkaunian mujitu na wasahila. Sharif Nureni bin Sharif Musir kaina familia yake mujitu nafanya sadaka jaria yena ahliye wote wao mujitu na wakomeleza na wantu wao wafilo tangu mbele hata isana wao mujitu na wakomeleza wote wao mujitu fanya sadaka yao zimeto 20 ishtakabadile na jai nao ishtakabadile sakela 150. Na kinamba tuza zaratani misikiti nakpita mahala sura na salamu na wakomeza kamba gudomia baz Nur Sheikh Hussein Mu'min Zaina mtakomeza salamu Mu'min Zaina Abdallone namkome salamu Baz Mungana Offer Nur Said Abdallah Jelani Abubakar Sheikh bin Sheikh na wengine wote inawakome salamu kama Mu'min Zaina uko katika moyo Amerika na Baz Mungana na Mersheza Al-Ustad Muhammad Bur'i naye takikomeza salamu naye kula moi nao fursa leo maadama misikiti chiko Beitulai sawa wantu kutuloa dirgirini insha Allah kwao degdegi wanasaida misikiti.
Shukran, jazakallahu khairan wa jazaa. Alhamdulillahi rabbil alamin. Maanta waa maalin Arbaco.
Leo tarikhi ni mwezi 5, Mwezi wa kanda, mwaka 2022.
Mashallah.
Chiko katika misikiti wasishfanyo kila mara na kila saa. Runtii waxaan rabaa horta af Soomaali inaan idigu sheego, maadaama af Bara dad badan meeshaan ka hadleen. Taariikhdu waa 5 bishii koowaad 2022. Waxaan joognaa masaajidkii Khadiija bintu Khuwayla. Runtii maanta waxaa halkaan na keenay waa Shariif Nuureyni bin Shariif Mudhir, asaga iyo xaaskiisa iyo carruurtiisa. Waxay noo soo dhiibeen 20 kiish oo shimento ah iyo 150 oo sakeelo jaayigaas hadda aad arkaysaan gadaasheena yaalla. Bal jaayigaasi masaajidka way tiile markii hore, laakiin 150 sakeelo ayaan korkiisa ku darnay, maadaama caradii xoogaa yar noo taalo, carada beddelkeedii jaayigaana u baahana soo socoto. 150 sakeelo oo Shariif Nuureyni, Shariif bin Mudhir. Runtii aad baad u mahadsan tihiin adigii qoyskaaga, kheer Allah idin siiyo dadaalka aad haysataan. Sheekh Nuureyni marar badan ayuu gacan ka geystay masaajidkan. Runtii dadkan dhinacyadeedii taagan oo ujeedin waa samafalayaasha kooxda ama channelka Abubakar Baxamiish. Ninka dhinacayga bidix taaganna waa wadaadkii masaajidka wakiilka ka ahaa, Sheekh Cusmaani. Runtii waxaan rabnaa Sheekh Cusmaani maanta inaan ku wareejino 20 kiish oo shimenta ah iyo 150 sakeelo oo jaay ah. Runtii waad maqli doontaan codkiisa haddii Ilaahay idmo. Runtii salaan iyo hambalyo halkan waxaa ugu dirayaa gabadha sharaafta ee nagu xiran channelkeennii oo mar kastaba hiil iyo hoobna dul taagan, waxayna joogtaa waddanka UK ama Ingiriiska. Runtii gabadhaasi dadaal badan bay gashay. Runtii masaajidkanna qeyb libaaxay ka qaadatay, waana membership ee channelkan Abubakar Baxamiish ka tirsan. Runtii waa ku salaameynaa. Lambarkaaga ma rabo halkan inaan ka sheego, magacaaga ma rabo inaan halkan ka sheego. Runtii waa ay dareemaysaa gabadhana mar adeer aan u ahay. Runtii kheer Allah ku siiyo adiga iyo carruurtaada iyo xaaska iyo carruurtaada iyo odaygaaga intaba. Maanta waa maalin Arbaca ah. Runtii shimeentadaasi waad arki doontaan, jaagiina waa idin tusoonaa. Hadal badan ahaan ma buuxsho. Runtii waxaan idin leenahay dadka aan salaamayno, garab ayaa idinkaga baahanahay. Masaajidkan waa noo gebagebo. Runtii gebagabaan taaganahay. Cimri dhammaadana ceeb laguma soo otiyo, Soomaalidu tiraahdaa. Runtii waxaan idin dhiman inaadna push garaysaan, albaabadiisa loo xiro masaajidkan, xafladiisana la dhigo, runtii salaada Rabbigana lagu bilaabo insha Allahu tacaala. Waxaan hadda mikrofoonka rabaa inaan ku wareejiyo samafale Minyamipe oo isna laba erey, saddex erey insha Allahu tacaala inuu halkan ka jeediyo.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Alhamdulillah, mahatinda Mujitu lero chitukirosi chireserosi apa. Alhamdulillah, shitamahatisha Mujitu, tashkuwa ka nguvu zitu wala ka siasa yitu wala ka dadali yitu, illa ka tawfiki ya Mujitu chiro apasi. Na ujo Mujitu msulilo kheri na ni mbari tambile si Mujitu kheri izi ndiye na kishpenzere zosi kichiretasi katika numba eba, maana kheri zitu ndiye tukilo Mujitu kishpenzere zosi. Alhamdulillah, na kila mutu na kinambira kheri izi sizimgafe misikiti chiko gawagawa chintu haba isero, lakini isa tena chintu gani isa inasulowa misikiti importante ndimira kinambiro apa importante misikiti nasula manodobra pesa za mashahare tamiramo importante ento yamina kinambiro ni jamaa ya Islamu na kinambiro apa importante yasi apa chira lo chira tindikiro nama na shekhi na tindikiro nama ni manodobra nasulowa mashahare pesa zao mashakare ishtoa pesa zao misikiti unakalanta kasani kula mutu hoga kudo maana na kuyo nafanya kazi na sulani kuwapata bana chakucha kuwapekelani numbani isata ichwai ile takuyo pesa yayo poa hata ijara misikiti ukalente bara kalanta ukalente misikiti na misikiti shikalanta lero ni ebu yitu ya Islamu wote all Islamu misikiti chwa ikalente na maislamu wako misikiti ukalete ni ebu yitu isa tena ni ebu ba yai tena shikozi ni sekesho meza Mujitu ya Rasulullah. Kula mutu nacho chake na Mujitu po nafasi nalete ruwe katika misikiti hapa Beitullahi na kinambazalila mutu tokoto misikitini ruhuye tabile karuhuye na mali takuletwa hapa na fila tejabu moi na maambiromi Kuwa kesho mujitu tameka katika janna. Isa bana kinambazalilami mutu alete ruhu hapa taharukani umo lakini naambilami lero mali chintu su wako wantu wana mipesa lakini satena uja mujitu na mkona chipata garisi lakini satena tukamatisha nani awajotu awal wa akhiruhu wala soruzawa hapa insha Allah taala stakinamba mujitu ni ntakata katika janna isa insha Allah taala. Shaf Nureni basi Nureni bin Sharif Muthir dadari yawe shishiro suwa yarero tu yasi kodo sempre hapa chimo maana chinakuona kuabele seru huyo wena nani ahliyo akhrabayo asabayo wote chakuona kuande seru zio isa nasulani kabujitu nasula kesho upumuzo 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 hapa icho masari yawe tomelo tambile siangalieni mali mali chintu ni duniani tokona jumba ya mawe tokona chirungu tokona mimali tokona mibeura la chintu hivi chintu hivi kesho takifao ninio amali yawe fanyizo hapa inakulindowe huko lakini amali khulasile nafsi maadamu taharukani umo basi mnakinambirani islamu ni simamani ondokani maana dobra mbe importante kesho chirwone hapa insha Allahu taala chakanamba mujitu mutu takuleta maana dobra isa hapa kudirka ruhuye na kushta mnamba mujitu mujitu kumbe karkar janna na kila islamu na soruhuye hapa moja kumbe karkar janna insha Allahu taala. Sharif Musir dadharata Sharif Nurain bin Musir lakini insha Allahu taala mimi nakubia jawabu moja maana wa ahli na akraba walete hapa na wawe na muno jirani na mnete hapa khair hizi beshe mneta kunu khair hizo na mujitu handika thawabu hizo iwa sasura iwa awaje bantu mujitu shikililo chakabarta gani hashkadiri po kwa kura awashikilila bo wanahtamira mali hata mauti takuya maadama sukuri jabu hizo zote baije maadama ngara umriwe kendra hata afikirili umri ichwao kendra shaloa umri una kendra fikirili lakini makti ya mali muti moi yatokona akhisi bas kwa mazima usizidiraku nafikirani mali toyo hai moja sifanye wa sallallahu alaihi wa sallam Muhammad wa
Dadka muslimiinta waa u qeyla dhaamiyey, isku soo wada duub warkii wuxuu ku soo koobay reer Baraha waxay dhahaan chakuweka sio chako, chawe jiro ndicho chako, tomola chako cha misikitini pata thawabuze, chiweka chako we chifilila nene zitakuyakuja na nene zitafanya kazi wala takufatila insha Allahu taala. Hiyo ni dardaramu. Dadka kale waxaan leeyahay ninkan warkiisa wuxuu ku soo koobay waxaad dhigato waxaaga ma aha, waxaad isticmaashay ayaa waxaaga ah. Sababtay tahay intaad ifka ku nooshahay oo naftaan kuugu jiro waa inaad waxaaga meel fiican aad geysaa, waxa kheyr qabana aad geysa. Meelaha kheyrka horta inaad wax geysid waa muhiim, waa sadaqadaada daaficulbalaa. Runtii berito ayaa Ilaah xaggiisa daafac ad ka helaysaa insha Allah. Sheekh Cusmaani, 20 kiish oo shimenta oo Sheekh Nuureyni bin Shariif Mutir noo keenay iyo 150-ka jaay oo halkaa lagu shubay ma naga guddoonta?
Maasha Allah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Alxamdu lilahi Wathanaau lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam, wabacd, fayaquulu Allahu tabaaraka watacaala: wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduhu cinda Allah huwa khayra waacdama ajra.
Maasha Allah.
Alxamdu lilah, waxaan joognaa degmada Baraawo, gaar ahaan waxaan joognaa masjidkii qabiya ahay, Masjidu Khadiija binti Khuwaylid. Masjidkan maraaxil badanaa soo maray, hadda kalkaan gabagabadiisii aan soo gaarnay. Walaalaha muslimiintii ka qayb qaateen khayr badan Allah siiyo.
Amiin.
Maantana TV-gii hadiya aad u qaali ayay noo keeneen, hadiyadaasoo ka timiday Shariif Nuureyni bin Shariif Mudhir. Hadiyadaasi qaaliga ah masjidkiiyaas ugu talagalay asigii ehelkiisii sadaqa jaariya inay u noqoto.
Amiin.
Waxaa waaye hadiyadaasi oo qaaliga ah masjidkiiyaas ugu soo talagalay sadaqa jaariya inay u noqoto darteedii 150 sakeel oo jaay ah. Jaayga oo wax lagu shubaayo ma sahlana, qaali waay. 150 sakeel, maasha Allah, meeshaana loogu daray, waadna ujeedaan jaayga. Marka 50-kii dollar halaasii ugoysi ileen caramaanyadii waa buuxdaa, waa noo taallaa insha Allahu, ilaa 8 kaari ku dhowaa noo taallo. Marka carada waxaa dhagaxan oo jaayga ah yaan u dhibaato qabnay, dhagaxii jaaygii oo 150 sakeel waan la wareegnay. Masjidkii hortiisii haddaba howl lagu qabanaa insha Allahu. Waxaa kalaa maanta ayna soo gaarsiiyeen TV-gii 20-kii shamiindo, maasha Allah. 20-kaasi kii shamiindo iyo 150 oo jaay ah Oo sakeel eh, 150 sakeel oo jaay eh. Sheekh waxaa Shariif Nuureyn bin Shariif Mudhir waan qiblooni masjidkiya, insha Allah waan kuugu daraynaa. Adigii ahalkaadii sadaqa jaariya Allah idinkaga yeelo. Adigii ahalkaadii qoyskaadii dhan Allah idinku anfaco. Adigii naagahaadii, ilmahaadii, owlaadaadii dhammaan Allah idinku anfaco. Waalidiintaadii dembigiina Allah dhaafo. Jannada guri Allah idinku dhiso. Kurba adduunya, kurba aakhira Allah idinka feedo. Waddan gaalaad joogtiin Allah idinku xifdiyo, Allah idinku badbaadiyo. Marka walaalaha muslimiintii kale oo kanalka mar walba daawanayaan, hadda kolleyba wixii cusub ayaga waa arkayaan mar walbo. Annaga laakiin baahadayni waa taagan tahay intii masjidka aska dhammaanayo, waa isdaba soceynaa le annagii idinkii. Marka masjidkii hadda baahidiisii waxaa ugu daran maana doobaradii. Asbuuc walbo maana doobaro aan yareyni addiin noo laga yeeshaa. Marka insha Allahu wixii deeni annagaa gudi doonne, laakiin berri insha Allahu kalba wixii maana doobar aan haynin waa ka warqabtiin. Asbuucaan noola keenay 330 aan haynaa. Marka maana doobaradii oo jimcaha berri khamiis waaye, insha Allahu leylat aljumca wixii dhan ay ku toosayaan. Walaalaha muslimiintii waxaan rabaa xoog inay saaraan caawa iyo berri insha Allah maana doobaradii wixii tabartoodii ah. Maasha Allah, wixii shamiinta keenaya waa soo dhaweyneynaa, wixii walow waa kaye caramaanya keenaya waa soo dhaweyneynaa, wixii oo nuuriya keenaya waan soo dhaweyneynaa, wixii oo jaay keenaya waan soo dhaweyneynaa. Laakiin baahada haddana hayso aan u dhimanoono, aan u rafaadoono, maana doobarada waay. Berri maana doobaradeedii wixii dhiman aan soo dhammaystirno. Shaqaalihii masjidkan hadda waxay jiraan salaadii, annagii waktigii cariiri noog eh salaadii hataa waxa waa ka daba dhacnay in oo barnaamijka aan fulahayna darteedii. Marka haddana salaada duhur waasic waaye, waa dukunaynaa, jamaaca nahay, waa jamaacsanayna. Walaalaha muslimiinay, maaluka maa qadamta, hantidaada waxaa waaye wixii horumarsatay. Wamaa wixii kale miyahe oo adigaad dhaafta miyahe, waxaa iska leh dad ku dhaxlaayo, wixii lagu samaynaya kama warqabtid. Yaa marka qisa idin sheegaa hadda ka hore oo dhacday. Ninaa hadda ka hore asigoo xanuunsan, shuban iyo matag iyo waxbaa lagu soo booday. Ilmihiisii naagtii asqabi waxay yidheen, guryahan oo saan u qurax ninkan waa naga hadlaynaye, meel oo daash oo doqosh doqoshe ninkan meesha leh shubankii iyo wixii loogu waxyeelo, gurigan saan u qurax maya, ninkaan ma istaahilo gurigiisii waay asigoo sakaraade. Marka waxaa dhug soo helay asigoo meel daash guriga banaankiisii ninkii la geliyey. Ar meeshaana maxaa waaye, shubankaada iyo xaarkaada aan ku dhibtooni, saas darteeda meesha aan ku soo gelini, ileen gurigii mutuneelo waayo waa ku dheeleysaa. Anigoo nool maa gurigeygi saan lagu yeelay? Haa. Isla markii oo shubankii iyo matagii aska caafimaaday oo asbejii waa baxay magaaladii. Hadda aa waxaas ka raadiyey dalaal, gurigan beec waaya siri, suburloogadiisana waa tanaa, waa kaya gurigii waa soo beeciyey, ilmihiisi waa ku jiraan. Suburloogadii iyo wixii waa wareejiyey. Waxaa siri intii hal bilood ii sabra, intii hal bilood ii sabra. Markaasaa waxaa sameeyey, waxaa masjid oo meeshaas dhan yahay laga yaawaayo aa dhisma aska galay, hoolihii wixii dhan as gabgabeeyey. Gurigiina hashi bil markay dhammaatay, meel magaalada banaankeeda waxaa sugu iibiyey guri oo bacweyne ah oo lamyeeri ah. Marka waxaas yidhi, anigoo nool saan haddii lii gali, markii aan dhintana waa ka daran tahay, maalkii anigoo nool waxa ku qabsaa. Ninkii gurigii dabaqa waa ka dhex baxay. Islaantii ilmihii waxaa yiri, kalkaa meeshaan waa idin guurinaa. See waay, maxaa jira meeshaan? Idinka meesha aan ma leeno. Subarloogadii dadaan ku wareejiyi, gurigaan waan gadi, masjidaan ku dhisi, ee dhulaan ku waqfi, ee idinka balanbaladaasi meeshaasi abaacweyne lamyara idinku dhisi, haddaad gelaysin waa kay, haddii kale dadka ilaahaya guriga waa kana, waa laga bixiya ayagoo arkaya. Marka intaad nooshihiin maalkiinii meeshii raalli aad ku tihiin ku bixiya. Hadhow ilmihii maxay ugu tuntaan? Hadhow ilmihii maxaa oo khamra ay ugu cawaan? Hadhow ilmihii maxaa meel macsi iyo meel wax ay ugu tagaan? Maalkaadii ku meel gaar, janno ku gal. Maalkaadii janno ku gal, janno waa tana. Masjidkaani 15 maalmood waa soconaa insha Allahu. 15taasi maalmood 15 bilood ay naqaysaa haddii idinka aad ka dhigtiin. Idinkii haddaad jiifitiin, annaga lacag mahayno, waxaad keentaana masjidkan aan gelinoona. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Yahay maanta 20-ka kiish iyo 150-ka oo sakeel oo jaayga ah, Shariif Nuureyn bin Shariif Mudhir waa laga guddoomi, masaajidka lagu dari. Qisadan oo cajiibka ah oo maanta noogu sheekeeyey wakiilka masjidka aad iyo aad ayaa macnaa dadka u qancin doonaa.
Marka intaad nooshahay waxaa la yidhi maalkaada meel khayr ku baxso. Maalin doobaraha oo hadda laga sheegayo lacagta shaqaalaha hala soo dadaalo si oo halkoo mar masaajidkan soo gabagabay lahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
والصلاة والسلام على رسول الله.
آمين.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
آمين.
صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه.